Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo xooggan ka geysteen aagga degmada Sablaale ee gobolkaasi, iyadoo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Hawaii xilli ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan 12 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare ayaa lagu dilay weerarkan dhanka cirka ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo deegaanka ah. Saraakiisha howlgalka lagu qarijiyay ayaa waxaa ka mid ahaa Abu Yaasir ama Abu Saciid oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi, waxaanu ahaa amiirka guud ee amniga dibadda ee ururka. Cabdulatiif Abu Subeer waxa uu sargaalka haystaa qaybta tababarada ee Al-Shabaab. Abu Ayuub isaguna waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana deegaanka la duqeeyey buux dhaafiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku geedaamay halka duqeynta lala beegsaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.